Buunbuuniyo oo ninkaa walaalkeeya annagoo xalay isku dhacnay, 24 saac kadib annagoo maaragtay gacmaha iska shuminayna inaad aragtaan oo aad soo dhoweysaan oo annagoo dhan aad garabkeena istaagtaan, aniga Dayaxba, Soomaaliya idil. Nin horta wax ugubu ahay, horena Soomaali ugama dhicin. Rag comment isku caayey iyo rag laba ere is yiri aa waalidiintooda iyo qubuurahooda iyo inay ka dhaansadaan oo la kala harsiin waayo iyo dabeecadahaasaa naqiinay. Horta wax ugu bay ahayd. Nabiga sal Alla alay slam wuxuu yidhi, markay ummaddeeda isdagaalaan saddex qof ka badan, qofka muslimka ee walaalkaaga haddii aad ka aamusnaatid waa wax qalad ah. Marka horta waa mahadsantihiin nimayow, sidii quruxda badanaa ugu faraxdeen, aa u soo dhaweyseen walaalkay Dayax iyo aniga khilaafka yaraa naga dhex dhacay. Taas horta waa ku mahadsantihiin Soomaali weyn oo idil. Dadka nala midka ah ee caanka ahna meel kastay joogaan waxaan u rajaynayaa in markii la isqabto ayaan cuqdad laisku sii hayn, lais sii ijaafaysanin. Markay raggu isqabtaan saa in loo heshiiyo. Taa waa Soomaali, waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntii. Markan waxaan u gelayaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, labada beelood, Shiiqaal iyo Mursade. Ilaahay ka sokow, sida quruxda badana iyagana u dhaqmeen waa midaan u riyaaqay, waa mid gobonimadii Soomaali lagu yaqaanay. Runta markaan ka hadlo, loo nimankaan Shiiqaal waaba jeclaadaba, wallahi waa jeclaaday, weligeena waa jeclaay, oo niman ammaan lagu sheego, niman gob ah, niman dagaalna yaqaano, heshiisna yaqaano. Weligeedna Soomaali sumcaday ku dhex lahaayeen, dad la wada jecel yahay ahaayeen. Haddana waa sii jeclaaday. Sheeqaalay, laabta soo wada idinka macalkitaanka kaale. Waxaan idin sheegayaa wax yar oo shactiro ah. Aniga iiga marka aniga Dayax markaa isqabanay, wiilal aan saaxiibo nahay oo maaragtay aan aad aan isugu fiican nahay, aan inta gymka ayagoo joogay waxay iisoo direen Qur-aan inta daarteen. Siikee diyaar, siikee diyaar mutaa meesha kugu arag. Waxaa yidhi idinka markaa wax fiiraysa xataa kitaabkiina horma soo qaaday. War Sheeqaalay, Sheeqaalay, cimaamadda waa soo tuuray. Sida quruxda badan leh aa u garnaqsanaysiin, dagaalna u taqaaniin, heshiisna u taqaaniin. I love you so much, Sheeqaalay. Meel kastaad adduunka ka joogtaan, ilmaadeeraday, idinku maalay, idinku maalay. Soomaali awalna dhexdeeda sumcadaa ku laheedeen. Saaxiibyaada, wax ummadda Ilaahay idinku wada jeceshahay waa dhaqankiina wanaagsan. Gob hadday jirto, Sheeqaale, waa idin jeclaa horay. Anugu qabiil ma kala aqaano, balse wallaahi dhacdadan waa idinku sii jeclaada, dhacdadan waa idinku sii jeclaada. Waxaa kuu soo haray reerka aniga aan ka dhashay. Niman yahow, anigu qabiil ma aqaan, qabiil ma aqaan markaan ku dhahayo, magaalada Muqdisho dhallinyarada caanka ah markay imaadaan, mid youtuber ah, mid tiktoker ah, mid fanaan ah, si reer magaalnimo ah ay reerkooda u dhex galaan. Waa youtuberada dhan dhammaan inta markay imaanayeen, xitaa kuwaan qabyaalada ka hadlin, any youtuber aan reerkiisa futada kula jirin male, si hoose ayan ay wadwadin oo siyaasigooda aan loo geehaynin. Dhammaan youtuberada dhan, dhammaan kulli, ka ugu weyn, ka ugu yar soo wacay niyo lambarkaa maxaa ugu furta saacawo WhatsAppkayga iska haysan ama niclo yariis ah inaad niclo yar iyo keen aa gashto. Saan life laguma jiri karo, naftay kuu keenayan. Habeen dhaweedna waa ku jiri waay. Naftay kuu keenayan, habeen dhaweedna waa ku jiri waay. Marka ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ii jeediyaa 10,000 oo qof oo islaamana daawanaysa, xaasidnimuu noo soo wacaa. Hadda muxuu dhaaf waa ka qabtay taleefon yariisoo necla ii keenay. Gareeqaan markuu neclaha saa u haysto waa yaabanaay, ilaa sheekadaana u arkay. Aas dhegaysana. Marka niman yahow, anigu waxaan iska ahay nin magaalada markuu soo galo meelahan mootadiida iska raacaa, Allahu mustacaan, ayadoo gaari aan helayo la ii wacaayo, la ii dhahaayo, maaragtay, war hooniyo ilmaha nimankaa ilmaadeeradaaya annagaa xitaa maaragtay qarashkooda qabna. Wallaahi waxaa dhahaya, war Odaxaayow, yaa wax ku falaya niyo Odaxaayow, qosol in loo soo doonto iyo shactare iyo madadaalo mahane, ilma adeerayaalow, yaa wax igu falaya. Waa ogeedeen, markhaatiyaa ka eedeen tookada hore markaa imaanayay iyo tookadan hadda aan joogaba. Ummadda Ilaahayo idil markhaatiyay ka tahay inaan keligii iska socdo.
Ma fahanteen? Miyay maqashiin horta? Malay maqlaa? Haa iisoo qora haddaa i maqashaan, walaaley. Haddaa i maqashaan, haa iisoo wada qora. Commentigiina halkanaan ka akrinaya. Waaya, marka anigu nin saasaan iska ahaa, walaalahay. Marka hadda laakiin waa iga saxnaayeen nimankan tolkeeya markay dhahayeen, "Warniyahow, Xasan Sheekh Maxamuud soo madaxweyne dhan oo ummad Soomaaliyeed maaha?" Ciyaal Xamar ah hadduu dhaha gawar keligii socdo. Ya Xasan Sheekh Maxamuud soo madaxweyne dhan oo ummad Soomaaliyeed maaha hadduu dhaha kawar ciyaal Xamar ah keligiiya socaa. Laba laba oo ciyaal weere ah oo baayo heeso oo lacagtooda xashiishka rabaan isaga kaa camiri karaan. Anigana waxaan isleeyahay, war magaaladan dacas la-aanta ku socotay oo qudax haddee ku durto ama dhalo ku jeexdo oo aad bacda ku xidhi jirto, ciidda aad mari jirto, iska socon jirto waay. Bahbahle intaan ka socdaa allehe alla. Farxii Kabayare waxay tiri, "Warni horinta ma kuu sheegnaa? Ciyaal Xamar ah CK kaaga dhigta ciyaal Xamar aasaa mooto la iska raacaa, waa la iska socaa ayadoo cadibilayaal diyaar ku yihiin, waa lagula yaaban yahay." Waryaa, waxay tiri, Xasan Sheekh Maxamuud ummad dhan soo madaxweyne uma aha? Ciyaal Xamar ah hadduu dha oo Madiino dhex socda qawar Madiino. Horta raalli ahaada, raalli ahaada, niman yahow. Waana ku saxan tihiin taas, waana idinka qaatay, waana ku mahadsan tihiin oo waa ku mahadsan tihiin yaan dhihine, waajibkiinaa gudateen. Anigu Soomaali 15 sanaa ku dhex jiraa, markhaatiyay ka tahay, weligay ceeb idiinma soo jiidin. Inaan liban idiin soo jiido oo lidin dhaho CK baa meel abaar ka dhacda tegey, CK baa YouTube-ka maaragtay ummadda Ilaahay u horseeday maxay sidan, CK baa maxay gabar maaragtay masakiina caawiyeyba. In horta 15 sano libin aad ku farxi kartaan oo sharaf leh aan qabiilkaygu idiin soo jiido iyo Soomaaliba, weligay horta libin xun iyo wax quruna iyo CK dad dhacay iyo CK inta maxay horta ma idiin soo jiido. Maskiinka, ninkaa maskiinka ee Soomaalidiisa ku dhex jira ee qalbiga wanaagsan horta iska ahay. Idinkana waa ku mahadsan tihiin in markii aan dhiiqo galo aad imatasheen. Dhiiqo, qofku markuu dhiiqo galo waa kasoo tegaya dadka taageero. Qof kasta markuu dhiiqo galo waxay tegee dadku ka dhashay inay ka odayeeyaan. Hadda u fiirso, qof markii lasoo qarxiyo, yaa waaye qofka oo lagu forjeeyo oo kafta ka xirmo? Ma taageerihiisa? Waa qabiilkiisa. Hadda haddii qof lasoo qarxiyo, ma arkino TikToka dadka waalwaalanaya qolalka soo furta, yaa waaye markay isku tubaraacayaan? Qofka qabiilkiisa u tubaraacaan. Marka qofka caanka ah libinta uu Soomaali ku dhex leeyahay uu u haayo ama titleku u haayo markii laga soo tago, qofka hadduu ceeboobana tolkiisuu ka ceeboobay, hadduu wanaag keenana faniskiisa iyo tolkiisu wanaag u keena. Laakiin markay ceeb noqoto, faniska waxay ku leeyihiin, "Ale alla, adile waay walaalkii." Realitigaa saas. Markaad dhiiqo gasho ama ceeb aa keento, faniskaaga waxay ku leeyihiin, "Ale alla," koray kaa fiirsanaya. Tolkaaga waa wax ku ceeboobaya. Marka niman yahow, tolkayga waa imatasheen, waana ku mahadsan tihiin, si la yaqaanaa iguma tasheen idinkoo ummad Ilaahay maaragtay isheeg maxaa la yidhahdaaye, isheeg maxaa la ku anfariirin, si qurux badan aad ii matasheen. Nimankaas shiiqaalana waa kuu sheegay, rag rag dhalay, dagaalna yaqaana, heshiisna yaqaana, ummadda Ilaahay oo la yaqaanay ee saxda ahaa. Marka Mursado idinma kala qaadayo, waa imatasheen. Waxaa kuu soo hartay gabadha la yidhahdo Farxiyo Kabayare. Gabadha Farxiyo Kabayare la yidhaahdo waa gabadha ana hadeertaan anoo iska socdo itoosiday. Itoosiday markaan ku dhahayana wax kale maahane, qof keligiis banaan iska socdo walaa bahalladaa cunaayaan, ama caan ha ahaado ama yuu ahaanin. Markaad dukaan yar furato maanta, dukaan yar markaad furato ood magac yar meel ku dhex leedahay, waa qasab in lagu ogaadaahu. Qof keligiis iska socdo laba cabsanaa isaga kaa dhigi karto. Farxiyo Kabayare aaday u mahadsan tahay sida quruxda badana ii garab istaagtay magaaladaa markaa imaanaya. Anigu hal qof wallaahi inaan been kuu sheegin oo dadkayga ama beer kala soco ama hoos kala soco, wax aan kala ogaay ma leh. Farxiyo iyo Qabshaxsada waa mahadsan yihiin. Ummadda Ilaahay oo kale oo dhan ma kala qaadqaadayo, hadday saraakiil ahaan lahaayeen, hadday madax ahaan lahaayeen, hadday dhalinyaro maaragtay social media ku jira ahaan lahaayeen. Warnimaya, waa mahadsantihiin. Libintii waajibka idinku ahayd waa ka soo baxdeen, waa iga odayeeseen. Dadkaas walaalahay ah oo ilmaadaradeen ah oo meel dheer aan naga jirin, si qurux badan aa iga soo odayeeseen. Annagoo isku faraxsan waa aragtay aan Soomaali dhex imaanay oo qoslayna.
Ninoo Sheeqaal iyo Mursado waa cibaadaysteen. Anyways, meesha iyada ah si fiican ee u cibaadaysteen, sharaftuna waa soo hoyatay. Bil barakeysan ayadoo lagu jiro, 10-kii dambe lagu jiro, in 48 saac ayan ku qaadanin laba nin oo mug iyo miisaan leh arrintooda oo qabiil loo rogaayey oo la walaaqaayey oo la foolxumeynayey. Nimayow, 48 saac inaydan ku qaadan waa ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo meeshaa ku mahadsan saraakiisha ciidanka ahaa.